Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa qaababka kala duwan ama hababka kala duwan ee qofku uu isaga dhimi karo miisaanka jirka ama isku caateyn karo. Qodobka koowaad, ha cunin wax macaana. Haddii aad rabto inaad iska yareyso cayilka, waxaa khasaba inaad iska joojiso ama haba yaraatee aad iskaba dayso waxyaabahan lagu daray macaanka ama sonkorta, sababtoo ah waxyaabahaas ka sameysan sonkorta ama macaanka ay ku jiraan waxay in badan siyaadiyaan miisaanka iyo weliba cayilka qofka. Haddaba inta awoodaada iska yarey ama kaba fogow wax kasta oo lagu daray sonkor ama waxyaabaha macmacaanka la socdaan, ama hadday noqon lahayd waxyaabahan sonkorta lagu daro cabitaan ama shaah ama wax walba oo cunto ah oo markaasi sonkorta ay ku badan tahay inaad iska yareysid ama aad gebi ahaanba iska joojisid. Qodobka labaad, ha seexan adigoo aan maalintii sameyn 30 ilaa 60 daqiiqo oo socod ah. Socodku wuxuu kaalin weyn ka qaataa dhimista iyo weliba yareynta miisaanka jirka. Uma baahnid, khasabna ma ahan inaa mar walba aad aadid gym ama meelaha laisku caateeyo. Kaliya waxaa kugu filan kaana badan in maalin walba aad socotid 30 ilaa 60 daqiiqo oo socod ah. Lugeyn iyo socodka joogtada ah haddii aad mar walba aad sameysid, waxaa macquul ah oo aad arki doontaa in miisaankaagii ama cayilka jirka ah wax iska dhimay. Haddaba ku dadaal inta awoodaada inaad socodka badsatid. Qodobka saddexaad, saxan weyn waxa ku cunin. Haddii aad rabtid in miisaanka jirkaaga ama cayilka aad iska yareysid, saxan weyn waxa ku cunin, taasoo macnaheedu tahay xataa haddii saxan weyn oo cuntaa laguu soo dhigo, kaliya waxaa ka cuntaa inta markaasi gaajadu ay kaa ba'ayso kaliya. Markii aad dharagtid oo ay gaajada kaa ba'do, cuntada ha sii wadin, bartaa uga tag, sababtoo ah markay gaajada kaa ba'do oo cuntadii intii loogu talagalay aa cuntid, haddii aad sii wadid cuntada dheeraadka ah oo caloosha aad gashay, waxaa dhici karta inay noqoto cunno hadhowti markaas jirkaagii ku simaysa baruur iyo cayil siyaada. Isku day mar walba cuntada cunaysid kaliya inay noqoto cunto markaasi gaajada kaa bi'isa, wixii soo hara intaasna aad barta uga tagtid oo aadan sii wadan cuntadii. Qodobka afraad, ha cabin cabitaanada iyo biyaha laga sameeyey ama lagu qasay sokorta. Dadka badanaa waxay aada u jecel yihiin cabitaanada ama sharaabka laga sameeyey sokorta, hadday noqon lahayd kuwa guryaha lagu sameysto ama kuwa banaanka. Waxaa muhiima inaad cabitaanadaasi aad iska yareysid cabidooda ama aad total iska joojisid, sababtoo ah cabitaanadaasi waxay ka sameysan yihiin ama markooda horeba laga sameeyaa sonkor zaa-id ah, sokortooda zaa-id u badan. Qofkan waxaa muhiim ah inuu marwalba ka fogaado wax walba sokortooda ama macaankoodu aada u badan yahay. Haddaba bedelka aad ka cabi lahayd cabitaanada qasan ama waxyaabaha fruitska la shiiday, waxaa ku bedelataa booskooda biyaha cad ha ku noqdaan cabitaan. Isku day maalintii inaad cabtid ugu yaraan 2 litir oo biyo ah, ama haddaan si kale u dhahno 6 koob ilaa 8 koob oo biyo ah. Meeshii aad marwalba ka cabi lahayd cabitaan qasan ama sharaab qasan aada u raadin lahayd, waxaa marwalba ku dadaashaa inay cabidaadu biyaha caadiga ay badato markasta oo aad joogtaysid, sababtoo ah cabidda biyaha caadiga ah jirka waxay u leedahay faa-iidooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Haddaba ku dadaal inaad biyaha cad aad badsatid. Qodobka shanaad, ha cunin hilibka ama ha badsanin hilibka. Haddii aad u baahan tahay inaad iska dhintid cayilka ama miisaanka jirka, waxaa muhiima inaad iska yareysid cunista hilibka badan. Hilibku wuxuu kamid yahay cunooyinka jirka aanan baruurna badanna kusoo siyaadin, qofkan aan miisaan ka dhimin. Cunooyin waxaa jira qofka cayilna aan u keeneyn, aanan caateyneyn, oo aan lagu caatoobeyn laguna cayileyn. Cunooyinkaasi waxaa muhiima qofka inuu iisheeg iska yareeyo, sababtoo ah qofka markuu rabo inuu iscaateeyo ama uu go-aansado inuu miisaanka jirkiisa wax ka dhimo, waa inuu ogaan karaa cuntadeebaa iga dhimaysa miisaanka, cuntadeebaa miisaanka iga dhimeynin. Haddaba haddii aad rabtid inaad sameysid diet ama aad iska dhinto miisaanka, meeshii aa hilibka caadiga ah aad ka badsan lahayd, waxaad bedelkiisa soo gelisaa hilibka cad ee caadiga ah, sida waxyaabaha kalluunka iyo digaaga oo kale. Tusaale ahaan, haddii 7da beri asbuuc aad hilib cuni jirtay, 4 beri waxaa ka dhigataa kalluun ama digaag ku bedelo booskeeda, sababtoo ah kalluunka ama digaaga ama waxyaabaha laisku dhaho hilibka cad waxay aada uga qayb qaataan in miisaanka jirka ama baruurta jirka inay qofka ama cayilka inay hoos u dhigto ama in badan ay la dagaalanto gubista baruurta. Qodobka lixaad, ha cunin cunooyinka sheetaraha ah. Dadka badanaa.
Cunooyinka sheetaraha ah waxaa laga wadaa dadka badanaa quraacda iyo qadada inta udhexeysa waxay raadiyaan cunooyin yaryara oo iska cunooyin fudfudud ah, laakiin ama saliida ku badan ama waxaa ku badan waxyaabahan macmacaanka ku badan. Tusaale ahaan, dad waxaa jira waqtiyada udhexeeya qadada iyo quraacda oo kale ama qadada iyo cashada oo kale, dadka qaar baa waxay raadiyaan waxyaabaha macmacaanka ka sameysan, hadday noqon lahayd waxyaabahan keekeega yaryarka, hadday noqon lahayd cunooyinkan fudfudud sida burka, sambuuska, doolshaha. Waxyaabahaasi waxay keeni karaan ama hambeegarka oo kale. Cunooyinkaasi yaryarka ah oo fudfudud, cunooyinkaas fudud oo aad cunaysid qadada iyo cashada dhexdooda, quraacda iyo qadada dhexdeeda, waxay keeni kartaa cunooyinkaasi inay kugu sababaan in miisaankaagii la rabay ama in miisaanka jirka uu kugu bato. Haddaba qodobkan waxaan ka fahmaynaa quraacda iyo qadada iyo cashada inta u dhexeysa waxba ha cunin. Waxa aad cunaysid ama haddii ay gaajo ku qabato kaliya ha noqdaan khudaar, fruits, waxyaabaha fruitka ah hadba kaa heli kartid, iyo biyaha cad. Intaa waxaa soo raaca shaaha cagaaran. Waa qofkii sameynaya diet ama qofkii raba inuu sameysto jadwal uu miisaanka ku dhimayo. Waxaa muhiim ah xiliyadaasi quraacda iyo qadada iyo cashada udhexeysa inuusan cunin waxyaabahan laga sameeyey cunooyinkan fudfudud, sambuuska, doolshaha, buskudka, burka ama waxyaabahan hamburgerska. Wax kasta oo cunto ah markaasi noocay rabta ahaato oo cuno fudud inuu ka fogaado, oo snackska uu markaasi cunayo uu ku sugayo masalan qadada oo kale ama cashada oo kale ku sugayo inay noqdaan biyo, waxyaabo fruit ka sameysan iyo shaah cagaaran inay noqdaan. Qodobka toddobaad, xiliyadan soo socda isku day inaad ka dhigatid xiliyada cuntadaada iyaysan kula dhaafin. Marka koowaad, haddii aad rabtid inaad miisaanka iska dhintid ama aad rabtid in cayilka jirkaaga uu yaraado, waxaa muhiim ah xiliyadan aan sheegi doono in aad ku aadisid cuntadaada. Tusaale ahaan, quraacda waa inaysan kula dhaafin 7da subaxnimo, waa inaysan quraacdaadu aysan ka dib dhicin. Qadada waa inaysan ka dib dhicin 1da duhurnimo. Sidoo kale cashadu waa inaysan ka dib dhicin 7da habeennimo ama 7da fiidnimo. Habkaas haddii aad ku socotid, in badan miisaankaaga ayaa isbedeli doona adigoo aanan dhargeyn. Markaa xoogaa cuntada ka cuntidna ka tag. Cuntada markaasi aad cunaysidna hay noqoto cunto kaliya aad ku dhargeysid. Waqtiyadaasna ha noqdaan waqtiyada ugu dambeeya oo aad cuntada cunaysid. Sidoo kale waxaa muhiima cuntada markaa cuntid inaad islamarkiiba aada seexan oo xoogaa saacad iyo 2 saac aa kusoo socotid, sababto ah qofka markuu cuntada hadda cuno oo isla hadda uu jiifsado, sariirta tago, waxaa macquula cunadii in dheefshiidkii u baahna aysan helin oo qofkii cunadii oo sideeda ah ay caloosha ku kaydsanto. Kadibna markaas qofkii ay ku noqoto baruur siyaada, sababto qofka markuu cunto cuno, hadduu socsocdo xoogaa uu dhaqdhaqaaqi activity sameeyo, cuntada si fiican bay u shiidmaysaa mana kaydmanayso. Marka markasta ku dadaal cunada aad cunaysid saddexda waqti inaysan xiliyadaas aysan kula dhaafin. Waa 7da subaxnimo oo quraacda ah, 1da duhurnimo oo qadada ah iyo 7da fiidnimo oo habeenka inaysan kula dhaafin cunooyinkaaga. Sidoo kale cunooyinka markaa cuntada inaad saacad ama 2 saacadood ugu badnaan aad xoogaa socsocotid si cunadii ay si fiican waxaweeye loogu shiido. Qodobka ugu dambeeya oo kaa caawin kara ama kaa saacin kara in miisaankaaga uu dhimo ama cayilka jirka aad iska yareysid waxaa weeye dhafarka. Dadka badanaa dhafra way ka wax cun iyo cabid badanyihiin dadka kale, sababta qofka markuu soo jeedo waqti dheer wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno ama wax cabo. Sidaas darteedna qofka markaasi cuno ziyaadaha buu cunayaa oo xadigii loogu talagalay 24ka saac in ka badan ayuu cunayaa. Mideeda kale, qofka hadduu dhafro wuxuu yareeyaa awoodda jirka uu ku gubi lahaa baruurta ama cadiinka, halka qofka hurda ama hurdada badsada oo xilli fiican seexdana habeenkiina ay ka qayb qaadato in cadiintii ama baruurtii badneed ay shiilmato. Hurdada habeenkii ah iyo hurdada maalinkiina waxaa in badan fiican xagga caafimaadka iyo xagga dhimista miisaankaba hurdada habeenkii ah. Markastoo habeenkii hurdada aad badsatid, waa markasta oo baruurta iyo cadiinta jirkaaga saaran ay markaas waqti fiican ay qaadato si loo shiilo. Haddaba dhafarka badan waxaa wanaagsan in layska yareeyo, waxayna kaa caawineysaa laba waxyaabood: inaadan cunto siyaadana aadan cunin, sidoo kalena adigiina aad maskaxiyan iyo jir ahaan u nastid, baruurtii iyo cayilkii jirkaaga saarnaan ay markaasi halkaasi maaragta ay ku gubmaan.
Barnaamijkii maanta intaasuu ku egyahay, saaxiibayaal. Insha Allah waa inoo barnaamijka mid ka xigi doona. Haddii aad ka faa-iiday, lasii wadaag asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmat.